جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشائخنا، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, caawa waxaan ka sheekaynayaa fadliga uu leeyahay majaalis ulcilm, meelaha wax lagu barto, diinta lagu barto, ee la fariisto, ee khayrka faa'iidada ay leedahay. Waa meelaha aynu baylihinay, meelaha aynu nacnay, aynu ka tagnay, aynu cidlaynay, meelaha aynaan taxadarka weyn aynaan siinin, qiimiga aynaan u yeelin. Majaalis ulcilm, majaalis ulcilm. Walaalayaal, mar walboo aan hadlayo waxaan ku bilaabaa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Madrasadan aan daa'iman ku bilaabo, ujeeddan ugu bilaabaa. Madrasadan waa madraso aynu halmaansannahay, waa madraso idaylkeen qalbigeennu ka maqan yahay oo aynaan xusuusnayn faa'iidada ay leedahay. Madrasadan aad arkaysaan ee aan dhahayo madrasatu Muxamed, madrasadan waxaa laga soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat. Qaarkiin inay ku cusubtaa laga yaabaa. Madraso caadiya ma aha madrasadan naga qaylisiinaysa, madrasadan meel walba aynu magaceeda ka sheegayno. Madrasadan ma aha madraso halkan lagu sameeyey. Madrasadan waxaa laga soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat. Ilaahay baa aasaasay, waxaa loo soo dhiibay xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa intii uu noolaa 23 sano isaga ayaa mucallimul awal ka ahaa, isagaa dadka wax ku baraya madrasadan 23 sano oo aanu fariisanin. Waa goorma? Waa markii lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum faandir iyo yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Ma aanu fariisanin sala allahu calayhi wasalam ilaa uu ka geeriyooday 63 sano isagoo jira. Dhib walbaana wuu u soo dhabar adeygay sala allahu calayhi wasalam. Madrasadan waxaa gadaashii qaaday markii xag Alle loo oofsaday, waxaa qaaday saxaabadii Ilaahay u dooray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, way wadeen. Kadibna waxaa qaaday taabiciintii, taabicu taabiciintii, saalixiintii, culimadeenii. Madrasada waa madrasada iminka aynu inagu ka nahay ardayda oo culimmadeennu ay hogaaminayaan. Waa madrasada aynu wax ka barannay idaylkeen, walaalayaal. Madrasadan soo jireenka ah, madrasadan Waa madrasada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu yeerayo idaylkeen oo uu leeyahay: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Waxaa loo yeerayaa waa innaga, waa innagoo idil, keena yar iyo keena weyn, raggeenna iyo dumarkeenna ayaa laynoo yeerayaa oo layna leeyahay: "Waana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." War waa tan madrasada, waddadeeda waa tan, waa tan toosan, waa hal, laba ma aha, ma jirto madraso kale. Waa tan ee kaalaya, soo raaca waddadan, soo raaca madrasadan, soo gala idaylkiin, aad ka faa'iidaane. Waxaa ku sugan sacaado adduunya iyo sacaado aakhiro. Waxaa ku sugan wax walboo noloshiina aad uga baahan tihiin, hadday noqoto dhaqaale, macaamil adduunyo, guur, wax walba oo aad rabtaan madrasadan aad ka helaysaan. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Laakiin madaaristan kale, waddooyinkan kale shayaadiintu jeexdeen ha raacina, tan ayay idinka fogaynaysaaye. Warku waa cad yahay, walaalayaal, warka Ilaahay wuu noo caddeeyey. Madaarista shayaadiintu way badan yihiin. Eeg madrasadan Alle uu sameeyey ee uu mucallimkuna ka yahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaa agagaarkeeda ku wareegaysan madaaris kale oo fara badan. Allah ina dhahaya, yaa leh? Ibliis baa leh, isagaa aasaasay, shaytaan rajiim isagaa aasaasay. Yaa macallimiin ka ah? Yaa fadhiyo waddooyinkan? Dhashiisii, dhalbaaskiisii, shayaaiin alinsi waaljin. Ilahay baan idinku dhaariye, labadan dhawaaq eega. Kuna waa kii Alle oo madrasada Muxamediyada noogu yeerayaa, kuna waa kii shayaadiinta. Ummaddeenu kay raacday marka? Dhallinyaradeennu yay raaceen? Hooyooyinkeen, waalidiintii yay raaceen? War ma Allay hoggaanka u dhiibteen samcan wa taacan oo madrasadii iyo waddadii Allah laysugu tegay oo la saaran yahay, mise waddadii shayaadiinta, madaaristii shayaadiinta ayaa annaga xoolaheennii, xooggeenii, ciyaalkeennii aanu isugu geynay? Tee la saaran yahay? Waad aamusantihiin, laakiin anaa idiin sheegaya. Idaylkeen, xooggeenii, xoolaheennii, kulli waxaan isugu geynay madaarista shayaadiinta. Waddooyinkii ha raacina lalahaa ayaanu geynay. Taana waxaa daliil u ah Alle subxaanahu wa tacaala, ma aha waxaan anugu keensaday. Ilaahay baa dhahaya, markii uu yidhi waddadan u kaalaya, war madrasadan isugu imaada oo soo gala, ayaa Ibliis wuxuu yidhi, wuu diiday, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hor istaagayaa waddada iyada ah, waddadaan ka xirayaa, hor baan uga imaan, gadaal baan uga imaan, midig baan uga imaan, bidix baan uga imaan. Walaa tajidu akarahum shaakiriin." Intooda badan kugu shukrin maayaan, bimacnaa fuuli mayaan waddadaa, gelina mayaan madrasadaa. Miyuu ka dhabeeyey miskamuuna dhabaynin? Allah mar labaad inoo sheegayoo dhahaya: "Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu hee fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin." Wuu ka dhabeeyey Ibliiska. Waddadaanaan hor istaagaya, waan ka xirayaa, waddadaa soo raaci mayaan, anaa u jeexaya waddo, anaa u furaya madaaris, taasay isugu tegayaan. Allah dhahaya: "Fattabacuuhu", way raaceen, intooda badan way raaceen, "ilaa qaliilan hee min almu'miniin." Inta yar ee ku sugan maanta waddada Alle, madrasada Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa magacooda maxaa la yidhaahdaa? Mu'miniin. Allah dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waddadaa haynagu sugo, waddadaa kuwii ku sugnaada kuna dhinta Ilaahay haynaga yeelo. Walaalayaal, gurigaad arkaysaane afarta geesaha waa halka raxmadaha ay ku soo degaan. Annaga masaajida aadaynaan leenahay, waxaan aadaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble, yacni magacyaan u naqaanaa, laakiin idaylkood hal magac ayay wadaagaan, waa buyuutullah, guryihii Ilaahay. Annaga indhaha waxaanu aragnaa derbiye ayaanu aragnaa midabo kala duwan leh, waxaanu aragnaa masaaxo kala duwan ayaanu aragnaa, derbi nagu wareegaysan iyo saqaf ayaanu aragnaa. Taasaan imaanaa maalin walba annagoo gaajaysan, annagoon kitaabadii heli karin, waanu ku caajisnaa, lugahaanu ka kabuubyoonnaa, maaragta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xaaladdu sidaa waa ka duwan tahay, walaalayaal.
Qof walbaa qalbigiisa ha geliyo halka aynu nimaadna shanta waqti, ama aanu cilmiga ka baranno ama aanu ka akhrisanno, sidaa way ka duwan tahay. Ma aha derbiyadan, ma aha. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, halkan waa guryihii jannada, halkan waa beerihii jannada. Ee haddaad martaan guryahanoo kale iyo meelaha cilmiga lagu hayo, ha gudbina, gurta midhaheeda. Waa kuu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu. Haddaad martaan beeraha jannada, goosta, ha gudbina, cuna. Waad garanaysaan haddii halkaa dadku ku urursan yahay, badar la keeno, la qaybinayo, kiilo kiilo loo qaybinayo, saf baa loo gelayaa, cid dhaafaysaa ma laha. Haddii lacag lagugu darayana waaba lisdilayaaba, qabiiluu gaarayaa iyo qoloqolo, lama dhaafayo. Laakiin halkan xaqiiqada waxa weeyaan waa beerihii jannada. Qofka labada ruuxee wada socota ee midna inta soo galo midna dhaafo, way kala ayaan badan yihiin. Kan soo galaa, ku nagaadaa, ka faa'iidaystaa, wallaahi inta uu joogo wuxuu cunayaa mirihii jannada, fawaakihdii jannaduu guranayaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, famaa riyaadu aljanna? Qaala majaalis alcilmi. Wuxuu yidhi waa majaalis alcilmi, meelaha cilmiga, fiqiga, carabiga, maaragtay, axaadiista, tafsiirka qur'aanka. Halkaa waa halka beerihii jannada, gurtoo ha ka tegina. Laakiin maxaanu u arki la'nahay? Waxaa laga yaabaa in aan wax la akhrisan la'nahay, maaragta gaajo caloosha boggu inuu isku dhegan yaha laga yaabaa. Rasuulkana wuxuu leeyahay, war wax cuna oo daaqa oo gurta oo maaragtay ka dherga biyaha durdurka cabba ayuu leeyahay. Yaa aaway, miyaanu u jeednaa? Haddaanu arki lahayn waxaasoo kale, waa cidna kama tagteen, sow maaha? Laakiin waxaa idiin sheegayaa xaqiiqa, hadalkaa waxa dhahaya waa asaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulkaa dhahaya, runlowgiyaa dhahaya, waxyigii hadalkiisu ahaa waxyi. Halkan waa beerihii jannada, laakiin maxaa loo arki la'yahay? Waxaa loo arki la'yahay waxaynu joogno iyo halka guryahan ay ku yaallaan ayaa adduunyo ah, adduunyo xaqiir ah, adduunyo faaniye ah, daliil ah, la'iim ah. Adduunyo ayuu ku yaallaa. Adduunyadana qofka wax walba uu sameeyo xaqiiqadiisa ma arkayo. Midkeenna maanta xaqiiqadiisa ma yaqaan, laakiin qofka waxa uu yahay idaylkeen waynu wada cadnahay, waynu wada qurxoonnahay, waanu wada dhar nadiifaynu xiranay, waa sheekh, waa shariif, waa caalim, waa laakiin xaqiiqada goormee la arkayaa? Waxaa la arkayaa adduunkan maalinka aynu gadaal iska marino, Ilaahayna uu leeyahay fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Sakaraadka marka lagu jiro ee uu yaqiinsado maanta inay tahay tii ugu dambaysay, oo uu dhabarka iska mariyo, ehelkii ay ooyayaan oo qaylinayaan oo ay maaragtay dhakhtarkii, sheekhii, hebelow ha loo yeero, waryaa, la qaylinayo, la ooynayo, markaasaa xaqiiqadii qofka la arkaya. Qofka isagaa marka hore arkaya xaqiiqadiisa, dadkuna waxay arkayaan ninkan xaqiiqadiisa marka la soo baxayo. Soo garan maysaan xabaashi in laga soo baxayo? Soo ma aaminsanin idaylkeen bacthi wax la yidhaahdo inuu jiro? Xabaasha waxaa laga soo baxayaa qof walba sidii uu ahaa maaha, bal wuxuu ku soo baxayaa xaqiiqadii uu adduunka ku joogay. Xaqiiqadaadu maxay tahay adiga? Ninkaagan dhallinyarada ah, xaqiiqadaadu maxay tahay aad adduunka ku joogtid? Idaylkeen xaqiiqadeennu waa maxay? Waxa afka aynu ka sheeganayno, camalka aynu gacmaha ka qabanayna iyo uurkeenna, inama alacmaalu binniyaat, ma iswaafaqsan yihiin? Waxaanu ku andacoonayna uurka ma naga jira oo dhab miya? Ma tahay arrinkeennu ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah, lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah? Ma yahay? Qiyaamaha waxaa soo baxaya oo la soo saarayaa qof dhinacan paralyze ka ah oo eber ah ayaa soo baxaya. Wuu jiidayaa, dhinac dhan buu jiidayaa oo angegay. Laakiin markuu dhimanayay nin xoog badan buu ahaa, wuxuu ahaa shariif, wuxuu ahaa sheekh, wuxuu ahaa malik, wuxuu ahaa sultaan, nin laga dambeeya ayuu ahaa. Laakiin maanta waa naafo waaye.
Sidan ayaa ah xaqiiqadii adduunka uu ku joogay. Dadku markiiba way garanayaan, Allah waa kii naagaha badnaa, saddexda, labada, afarta qabay ee midun dulkuududay ya ee kuwa kale ka exday. Waa kaasaa. Mid buu iska fadhin jiray, uu dul fadhin jiray oo xaqii kuwii kale oo dhan buu siin jiray, soo ma garan? Kuwii kalena kalmucallaqa, meelahaasay dee ku dacdaran yihiinoo ay maaragtay shahooda ay ku karsadaan oo ay karadii iyo wixii ay baryootamayaan. Ninka isaga ah wuxuu ku soo baxayaa sidaa, maadaama qayb dhan uu xaqii ka qaaday, maanta jirkiisay ka go'an tahay. Icmal maa shi't kamaa tadiinu tudaan. Walaalayaal, marka waa adduunyo, soo ma garanayna? Wax walbo haybiyada waa inaan rumaynaa. Halkan aynu ogaano, dhalinyaro, waa beerihii jannada. Halkan haddana waa goobaha ay ku soo degato raxmadda Ilaahay. Allah, waa halka tuma'niinada iyo xasiloonida ay ku soo degato weeyaan. Halkan waa halka dembi dhaafka iyo qabowga ay ku soo degato weeyaan. Halkan waa halka dadka darajaadkooda loogu kor yeelo weeyaan. Halkan rasuulka ayna dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa ghashiyat afar shay eeg: ilaa ghashiyathum alraxma wanazalat calayhim alsakiina waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Ya salaam, ya salaam! Yaa laga helaa nicmadaasoo kale oo aanan ahayn diinteenna Islaamka, diinteenna xaniifada ah? Ma jiro qowm, ummad sideennoo kale ku kulantay guri ka mida guryaha Alle subxaanahu wa tacaala. Markay ku kulmaan maxay samaynayaan? Kitaabka Ilaahay bay akhrinayaan, keli keli bay u akhrinayaan, wadar wadar ayay u akhrinayaan, kitaabkii bay isu akhrinayaan oo tadaarus bay samaynayaan. Halkaa fiqi baa lagu akhrinaya, axaadiis, labadaa waxbay isweydiinayaan, labadan kitaab bay isugu celinayaan, kuwan safiinihii bay akhrisanayaan, kuwan waa kuwaanaan. Meeshii dhaxalkii rasuulka la kala qaybsanaya sala Allahu calayhi wasalam. Ma jiro ummad noocaasoo kale ah oo sidaa guri Ilaahay ugu kulmay oo arrimaha samaynaya ilaa afar shay Ilaahay baa u ballan qaaday. Allahu akbar! Yaa dhahaya sidaa? Asaadiqu almasduuq. Ku saliya xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam. Ta ugu horaysa, ilaa khashiyathum alraxma. Waxa daboolaya dadka raxmad Allah daboolaysa oo dadaysa. Way dadaysaa, macnaheeda dhan walbay raxmaddii ka jirtaa. War raxmaddaa maxaa waay faa'iidadeeda? Malaha raxmaddaa waxaaba nooga fiicnaan lahayd inta yarayna dadaysa haddii dollar nalagu dul daadin lahaa, masaajidku waa lasoo buuxin lahaa. Xaqiiqo waxaa ah, haddii qofka uu soo fariista la dhihi lahaa warkii labadan kitaabkana fiqiga u yimaado, bahasha waa sida aroosada, waa laisku duldaadina jawaanka, cid maqnaan lahayd ma laha, walaa kaan diinta u nasab sheegana imaan lahayd. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah, wax ka weyn ayaa ina dadaya. Ogaada, raxmad. Raxmaddaana idiin sheegaya qiimaheeda. Waad ogsoon tihiin, qofna camalkii ma geeyo jannada, xataa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: xataa aniga, ilaa inuu Ilaahay igu dada maxay? Raxmaddiisa. So camalkan wanaagsan fiiri, waxaa la leeyahay raxmad ayaa qofkii dadaysa. Raxmaddan waa tii ina geyn lahayd jannada. Walaalayaal, idilkan waxaynu acmaasha wanaagsan u samaynaynaa ma aha inaynu janno galla, waxa weeyaan xaqiiqada in aynu helno raxmadda Ilaahay. Raxmaddaana waa tii ina gelin lahayd jannadiisa. Ilaa khashiyathum araxma. So waxaad garanaysaa kitaabada aynu akhrisano masaajidkan shanta jeer ee aynu imanayna oo aynan ka tegaynin culimmada markay wax akhrinayaan, waxa weeyaan waxaa laga helayaa waa waddada ugu dhow ee jannada lagu gelaya. Ilaa khashiyathum araxma wanazalat calayhim asakiina. Waxaa haddana ku soo degaya xasilooni, tuma'niina, deganaanshaha ku soo degaysa. Haddii madax xanuun ku hayay, stress, ikti'aab, walaac, walwal, murugo, dhib hadduu ku hayay, waa fuqayaan. Waa goorma? Laakiin markaad aaminsan tahay, markaad xaqiiq ahaan u aaminsan tahay. Ilaahay lagulama macaamilo male. Ilaahay haddaa rabtaa inaad la macaamishaan, kula macaamila yaqiin. Waxa aad samaynaysaan iyo waxa aad ka helaysaan, yaqiinsada inaad ka helaysaan. Markaa iyada ah Waxa weeyaan waad helaysaan sakiinadii iyo tuma'niinadii soo degaysa. Maxaa dheer oo saddexaad? Waxafathum almalaa'ika, malaa'igaa hareeraynaysa, waa raxmaddii soo hoobanaysa. Allahu akbar. Deganaanshihii baa waxaan oo dhan samaday ka imanayaan, malaa'ig baa qofka hareeraynaysa. Markaa dabadeed wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo uu ina barayaa mala'u laclaa, samadaa toddobada ah, samaawaadkaa toddobada ah, uunka ku nool ayaa layna barayaa. Ilaahay baa noogu faanayo, dhahaya: eega addoommadan, addoommadan wax kale ma keenin halkan ilaa cabsi ay aniga iga qabaan, wanaagayga iyo caradaydu ay ka baqayaan ayaa halkan keenay. Eega, wuu nagu faanayaa Alle subxaanah. Ma kula tahay marka gaajada halkan aad la fadhidid in meel sare magacaygii lagu sheegayo? Allahu akbar. Saacadda iyada haddaad dhimatid, xaqiiq ahaan waxaanoo dhan waad arkaysaan. Dhimashaduna dee ma dheera, ma dheera, waxa inaga xiga haba yaraatee wallaahi ma jirto. So waxaanoo dhan xaggee laga helaa? Majaalis ulcilmi, meelaha aynu dhaafayne markaan ku tukano, asalaamu calaykum, aan dadkii tukanay aan qoorta intaan uga istaagnay dhabarka aanu annagoo haddana dan aanan lahayn bannaankii aan tubanayn, maxaa la yidhi iyo muxuu yidhi iyo maxaa dhacay iyo maxaa la sheegay, halkaasaa la wada tuban yahay oo jidka xataa laynaga mari la'yahay. Halka aynu ka tegaynana waa maxay? Waa beerihii jannada, waa naxariistii, waa tuma'niinadii, waa sakiinadii, waa magacii wanaagsana. Waxaasaynu ka tegaynaa, walaalayaal. Kow, midda kale, goobahan aad arkaysaan waa goobaha rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu u ducaynayo daa'iman. Nin baa u yimid, nin baa u yimi, wuu soo orday, meel fog buu ka yimid. Ilinka markuu soo istaagay ayuu u sheegay inuu yahay taalibulcilmi. Wuu u yeeray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waa goobtii cilmiga, kaalay. Wuxuu u wanaajinayaa, u qurxinaya, u caddaynayaa fadliga taalibulcilmiga uu leeyahay. Wuxuu yidhi: ina taaliba alcilmi taxufuhu lmalaa'ika watudilluhu biajnixatiha ثuma yarkabu bacduhum bacda xataa yabluguu الsamaء addunya min xubihim lima yatlub. Laa ilaaha ila Allah. Cilmiga macaankiisa, ya cilmigan macaankiisa eeg. Wuxuu yidhi ninka taalibulcilmiga ah malaa'ig baa hareeraynaysa, garbaheedana way ku dadaysaa. Laakiin waa goorma? Ma marka uu soo galo halkan ayay malaa'igta halkan keliyay joogtaa? Maye, inama alacmaalu binniyaat. Gurigiisa markuu ka soo tegayo, gabadhu xijaabkeedii ay soo xiranaysa, kitaabkii, qalinkii, buuggii ay soo qaadanayso, wiilka sidoo kale intuu isa soo taahiriyey uu wixiisii soo qaato oo meel kale aanu u jeedin qalbigiisa ilaa guryaha Ilaahay maahane, markaasay malaa'igta waardiye u noqonaysaa, halkaasay ku bilaabaysaa, iyadaa keenaysa ilaa waxoodii ay u dhammaadaan, waa imaanshihii iyo noqoshadii intuba. Ninka taalibulcilmiga ah waxaa dadaya waa malaa'ig, kadibna waxaa hareeraynaya waa malaa'igtii, way garbaheeday ku dadaysaa. Eeg, jacayl ay u qabaan way iskorkorayaan ilaa ay ka gaaraan samaa dunyaa, samadan aynu aragnay ilaa ay ka gaaraan. Mar allaale markay halkaa gaaraan, eeg maxay sidaa u yeelayaan oo ayan meel kale u aadayn? Min xubbihim lima yatlub, jacayl ay u qabaan waxa ninkan uu u fadhiya ee uu dalbayo. Ilahay baan kugu dhaarshay, malaa'igihii baa sidaa isu korkoraya ilaa i samadee. Waxa aanu akhrisanaa, runta haddaynu ka hadalna, jacayl intaa la eg ma u qabnaa annaga? Ma u qabnaa jacayl intaa la eg, mise waa laynagu khasbayaa? Ya kitaabada imisa intaanu bilowno aanu dhexda oga tagnaa? Sheekha maalinka hore kitaabka uu bilaabayo waa la soo buuxinayaa masaajidka, laakiin usbuucyo kadib saddex afara ku soo haraysa. Intee kitaab dhammaysta? Cilmigan marka aad arkaysaan ee sidaa sharafka iyo qiimiga u leh, cilmigaa walaalayaal maxaa looga baahan yahay? Maxaynu u barannaa? Hadafkeenna ma aha keliya inaynu meelahan ammaanne, cilmigaa wanaagsan maxaanu u barannaa? Taa weeyaan mawduuceena maanta. Maxaanu u barannaa cilmigaa? 3, 4, 5 ilaa iyo 10 sanaynu wax baranaynay, intaasoo kitaab ayaynu dhammaynay, intaasoo madaaris ayaynu ka baxnay. Cilmigan maxaanu u baranaa? Waa maxay hadafka laga leeyahay cilmigan qiimiga badan? Walaalayaal, Alle waa kuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waxaad tihiin, yaa laga hadlayaa? Ma aha saxaabo wax laga hadlaya aayaddu la hadlaysay la socda, ma aha taabiciin waxay la hadlayso aayadda, way dhinteen, wakhtigooday la hadlaysay. Waxa maanta ay la hadlaysaa waa innaga, waa intiinan isoo eegaysa. Allah ina dhahaya: kuntum, idinka, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waxaad tihiin min ladun Aadam ilaa iyo wakhtiga ugu dambeeya ummadaha ummadaha ugu khayrka badan baa tihiin, idinkaa ugu khayr badan. Khayryada maxaad ku hesheen? Idaylkiin ducaad baa tihiin, rusul baa tihiin. Waxaa laydiin soo diray linnaas, dadkaa laydiin soo saaray. Bimacnaa nin jaahila lama soo saaro, ninka waa inuu cilmi yeeshaa. Cilmiga inaad barataan, markaad barataanna aad gudbisaan oo dadka aad u gudbisaan. Dadku waa kuwe? Waa gaal iyo muslim. Soo waad garanaysaa diinteenna gaal iyo muslimba waa loo soo dejiyey, ma aha muslim oo keliya. Kitaabkeena Qur'aanka Kariimka ah waad garanaysaan, maalinkii la soo dejinayay mu'miniin ma joogin adduunkan. Abaa Jahal baa lagu soo dejiyey, Abaa Sufyaan baa lagu soo dejiyey, Cumar baa lagu soo dejiyey, Abaa Lahab iyo Abaa Taalib baa lagu soo dejiyey. Mu'miniin ma joogin. Markaasaa la islaamay oo la qaatay. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, iqra' ayay ahayd aayaddii ugu horraysay. Rasuul maanu ahayn, nebi baa laga dhigay, iqra' looga yeelay. Kadibna waa rasuul baa laga dhigay. Yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, kac baa la yidhi. Marka ninkii ugu horreeyuu ahaa ee mu'min noqda ragga Abaabakr, bimacnaa nin ka horreeyey oo mu'mina ma jirin. Gabadhii ugu horraysay ee mu'minad noqota ee diintan rumaysatee bay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Marka gabarh ka horraysay oo mu'minad ahayd ma aanay jirin. Wiilkii ugu horreeyey sibyaanta ciyaalka Cali buu ahaa radia Allahu canhu. Soo cunug ka horreeyey oo mu'minaha ma jirin. Marka ummadda waxaad ugu khayr badateen, waxaad tihiin ummad loo soo saaray ummadaha oo dhan, ukhrijat linnaas. War markaynu wax baranayna, Ilaahay baanu ku dhaariye, ma u barannaa aad xifdisaan oo aad gaarsiisaan? Ma u baranaa in keena salafiga ah, keena suufiga ah, keena tabliiqa ah, keena maaragtay islaaxa ah, keena ikhwaanka ah, idaylkeen ya in laynoo soo saaray inaynu ku midayno mise inaynu ku kala geegeyno? Maya, anigu inta salafiyiinta un baan wax u sheegayaa, tegi maayo masaajidkaa kale. Maya, inta suufiyaalka ba haddaan suufiyahay aan la hadlayaa, intan kale maya, suntooda ay soo gaaraysa. Maya, inta tabliiqa un baan anigu gooni ula baxaya. Maya, inta maaragtay firqada ah. Laa, waa ka weyn tahay mas'aladu, way ka weyn tahay intaa. Mas-uuliyaddeena iyo culayskeena saaran waa ka weyn tahay intaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dadka oo dhan, gaal iyo muslim. Hawleyn baa ina sugaysaa. Haddaan isqobqobno oo qoloqolo aanu noqonno, dadkii kalea inaga tegaya. Rasuulku waad ogsoontihiin sala Allahu calayhi wasalam, mushrikiin meel ay joogto, meel walbo uu istaagay mushriga wuu la istaagi jiray ilaa uu diinta uu soo wadageliyey bifadli illaah. Waad ogsoontihiin Yuhuudda guryahoodu ugu tegi jiray, bal madaxyaweyntii gaalada isagoo gooni intuu ula shiraya u sheegaya, waatay cabaso ku soo degtoo lagu canaantay sala Allahu calayhi wasalam. War ummaddan dhimanaysa, sii baaba'aysa, dhimanaysa iyagoo Ilaahay ka fog, jahannamo sii gelaysa, yaa u maciin ah, yaa u rasuul ah, yaa u nebi ah, yaa gaarsiinaya diinta? Idinka weeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Gurigaaga markaa ka soo tegaysid ee kitaabka yar aad baranaysid ee Abishujaaca ama Safiinaha, qalbiga ha kaa gasho inaad xifdisid oo aad gaarsiisid cidda aanan aqoonin. Rasuulkaa dhahaya xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam: nadara Allahu imra'an samica mina xadiiثan faxafidahu xataa yuballigahu. Allahu akbar. Waxay diinteena dhaaftay ma laha, walaalayaal. Ilaahay ha nuuriyo weji qof, Ilaahay ha nuuriyo nolol qof, Ilaahay ha nuuriyo mustaqbalkiisa. Waxaa noo ducaynaya waa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ducadiisana la soo celin maayo. Allah ha nuuriyo noloshiisa qofkii naga maqla xadiis oo xifdiya.
Aayad qur'aan ah xifdiya, fiqhi xifdiya, xikmad xifdiya. Muxuu u xifdinayaa? In uu gaarsiiyo, eeg, in uu gudbiyo. Sood garanaysaan sababta cilmiga loo baranayaa? Marka hore inaynu ku intifaacno innaga, kadibna aanu gudbinno. Laakiin maaha kitaabadun inta la barto, kanaa la bartay, dowraadaa la bartay, saddex kitaab, afar kitaabaa la akhriyey, sheekhiyaa la dhibaayaa. Waxaa leeyahay sheekh, kitaabkii kale noogu xijiya, waqtiga in la wada joogayo oo maaragtay lama waad naga tegi doontaa. Sheekh, kan kale goormeed akhrinaysaa? Kiibuu akhrin. Sheekh, kii kale goormeed ku daraysaa? Waa la wadaa, waa la wadaa, waa 20 kitaab baa la akhriyey, kii ugu horreeyen waxba lagama yaqaan. War maxaa culayska sheekhana loo dhibayaa? War culayskan annaga nafsadeenna maxaan u cuslaynaynaa? Qaar baad arkaysaa dugsi saray ka baxayaan, markaasaan la hadlayaa oo aan leeyahay, niyahow, dugsi saraad ka baxday, maad waxaan aad baratay walba dadka uga faa'iidaysido? Aad ma aragtaay dadkan habeenkii oo dhan ciyaaraha ku dhafraya oo habeenkii oo dhan soo jeeda oo habeenkiina u maalin ah, maalinkiina hurdayo u habeen ah. War dadkan aad la jiiftaan, la fadhidaan, wax la fiirsanaysaan, dugsiga sare maanta adiga waad dhammaysay, waa masar, maad bartaan oo maad u sheegtaan oo maad sheekh, annagaanba wax aqoonin. Haye, 4 sano jaamacada la dhammaynaya. Sheekh, haye, haddana ninkan walaalkaa waxaad u sheegtid ya soo ilaa hadda ma aadan baran oo 4 sano jaamicada. Maya niyow, anaaba cilmi darre i haysaaye, bal horta sug aan tamyiidka iyo masterka aan qaatee. Haye, haddana doctora aan qaatee. Akhiiran waxaad ogaanaysaa ninkan wuxuu u jeeda cilmigan ma aha inuu gudbiye, cilmigan wuxuu u rabaa baasha inuu ka qaato shahaadada, kadibna xoole adduunyo inuu ku dalbuu rabaa. Ideelkood waxay wada raadinayaan markay xaanshihii meelaha ka soo qaataan. Idinku waad garanaysaane, kulli xafiisyada dowladda lagu wareegayaa. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa kastee caloosha la gelin lahaa, xaanshida lagu raadsanaa. 15 sano waxaa loo soo baranayay waxa weeyaan waa waxa yar afka la gelinayaa. Cilmigii dhan qiimigiisi intaasaa laga dhigay. Cilmigii waa ka qiimi weyn yahay, wallahi wuu ka qiimi weyn yahay intaa. Eeg sida laynoogu fududeeyey. Wuxuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalama, balliquu cannii walow he waa aayad keliya, walow aaya. Maxaa la rabaa? Waxaan qiimiga badan, sharaf ka badan, qof walba oo ummadda Muxamed sala allahu calayhi wasalam ka mid ah in aysan ka qadin baa la rabaa. Kan Abishjaac baranaya xataa inaanu ka qadin, kan halka kitaabe hoose arbiciinka yaqaanay inaanu ka qadin. Marka hore balliquu cannii, eg, waa saddex shay: balliquu cannii walow aaya. Balliquu waa gaarsiiya, tashriifka fiiri, gaarsiiya. Yacni wax la gaarsiinaya waa maxay? Wuu kaa gudbayaa, ummad dhan baad ifinaysaa, ummad dhan baad jidkii u nadiifinaysaa, ummad dhan baad wax gaarsiinaysaa. Waxa la gaarsiinayaa waa maxay? Xaggee laga gaarsiinayaa? Cannii, cannii. Fiiri sharafka iyo qiimiga, waa Alleh iyo rasuulka waxa aanu ka wadno hadalka. Markaad aayadda gudbinaysid, yaad ka warramaysaa? Dhambaal waxaad xambaarsan tahay Alle ama rasuulkiisa ayaad xambaarsantood gaarsiinaysaa. Wixiina wax culus ma aha, wax qof walbaa uu kari weynayo ma aha. Walow aaya, aayadba Allaha ka dhige. Marka ninka sidaasoo kale yeela, eeg faa'iidada uu helayo ee kelmadda uu yaqaano ummadda gaarsiiya, waa ka uu dhahayo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu وأهل السماوات والأراضين حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. الله أكبر. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, uunka samada ku nool, uunka dhulka ku nool, waa toddobada samee, toddobada dhul, wax laga tegay male, waa Ilaahay iyo waxa ka soo haray. Qalbigaaga haddii ay ku jirto xayawaanka ma ka mid baa? Xata annamlata fii juxriha, quraanjada waa xayawaan waxa ugu yar ee ku jirta dhulka hoostiisa. Wa xata alxuut, xayawaanka waxa ugu weyne nibiriga ah, idaylkood kaa'inkan layusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr. Waxay dembi dhaaf iyo duco iyo tumaaniina iyo wanaag ay u dalbayaan waa kee? Kan dadka baraya khayrka, kan dadka baraya khayrka. Ma bartaa khayrka dadka walaalaha ah?
Mise adiguna kitaabadaad intaa maaragtay akhrisataa, walaalkaa oo agtaada joogana salaada xataa ma tukado, walaalkaa sigaar ku cabba, balqaad ku cunaa, derbiyadaasuu maaragtaayey iyo guryaha aad aragtaan ayaa cawsku ariga la cunaa, oo gabadhaadii ama xaaskaagii way qaawan tahay, oo waa tabarujaadkii oo dharkii maaragta waa kaasiyaad caariyaata. Cilmiga maxaan ku qabanaa, walaalayaal? Maalin walba halkan culuum ayaa ka baxda, masaajidada kale culuum ayaa ka baxda bifadli illaah, oo waa kana cilmigii cilmi naguma yara. Laakiin maxaa haddana cilmiga kulamaa uu bato, maxaa la rabay? Wanaagga inuu bato, amnigu inuu bato, horumarkii dhaqaalaha inuu bato, edabtii akhlaaqdu inay badato. War miyaanay ahayn? Waad ogsoontihiin diinteenna markii la soo dejiyey akhlaaq ma jirin. Baktigaa la cuni jiray, khamrigaa la cabbi jiray, dariska waa la goyn jiray, qaraabo lama xiriirin jirin, dadku jaahiliin dugaag ayay ahaayeen, xoolaha waxba kama duwanayn. Laakiin markii Ilaahay uu isku xiray samada iyo dhulka oo halkaa rasuulku lagu soo dejiyey iqra', diintii ay timid, maxaa dhacay? Wixii oo dhan waa zuuleen, in yar in yar ayay u zuuleen. Dadkii jaahiliinta ahaa culimay noqdeen, dadkii oo akhlaaqda xumaa waa kuwaana akhlaaq bay yeesheen, beentii run baa bedeshay, qaraabogoyntii xiriirin baa bedeshay in qaraabadii la xiriiriyo, nacaybkii jacayl baa bedelay, dagaalkii nabad baa bedeshay. War akhlaaqdii iyo dhaqankii miyaan la bedelin? Yaa bedelay? Diintaa bedeshay. Diintaasoo tan aynu akhrisanna maalin walba ma aha. Kulamaa aynu wax barannaa, maxaa dhaqankii akhlaaqdii looga sii tegayaa marka? Ya waa maxay? Waa maxay saraawiishan dhallinyaradeenii ka dhacdhacaya? Ya waa maxay? Waa maxay dhoorkan sida diiqii ilaa iyo maaragtaayey ee dhallinyaradeenii, waa teenagekii, 20 jirkii, 25 jirkii, waa maxay dhoorkan diiqay samaysanayaan? Haye, waa maxay ilkahan afkaan madoobaaday sidii sigaari balaayo loogu cabayey? Aawey dadkaas arkaysaan, haddaad aayad u bilowdid waa kaasi iyagaa sii dhammaystiray aayadda. Cilmiga maxaa loo baahnaa? Inuuna nuuriyo, guryaheenna nuuriyo, mustaqbalkeenna uu ifiyo, wanaagoo dhan inuu noo keeno. Kulamaa aayad aanu baranno, kulamaa dhaqankeena aynu bedelno ayay ahayd. Laakiin maanta mar walbo ay, ilaa man raxima Allah, laakiin mar walbo aynu wax baranaa, maxaa akhlaaqdii looga sii siibanaya, walaalayaal? Waa dhibaato. Wiilasheenna inta badan, inta badan anigu dhallinyaradan la hadlayaaye, inta badan dhallinyaradeenna, ilaa man raxima Allah, waxa waaye dhaqankiina dhalinyaro, dhaqankiina ha noqdo dhaqankii saxaabadoo kale. Wayna anfacaysaa, idinkuna way idin anfici, dhulkana way anfici, dadkana way anficaysaa, bii'adoo dhan bay anfici. Dhaqankiina wanaagsan dhaqan haynoo noqdo kitaabka iyo sunnada, dhaqan haynoo noqdo diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqankeennu ha noqdo islaam, taasaynu ku aflaxaynaa, ku liibaanaynaa. Laakiin dhaqankan aynu wadanno inaan afkiina islaam ka sheegana, surwaalkiina uu naga sii haro oo uu naga sii dhaco, ma islaam baana baray? Yaa baray ilmaha dhaqankan? Intaa culimmadu way qaylinaysaa, yaa baray dhaqankan? Yaa baray? Ya maalin baa nin dhallinyaro ah odayaal buu soo dhex maray. Markaasaa wuxuu arkay kiyo surwaalkii uu cajiraha sii maraaya, nin odayoo waayeloo laakiin ka naxaya ninkan waa nin Soomaaliyeede, dad naxayaa way nagu badan yihiine, ayaa wuxuu yidhi: "Maandhow, kaalay, kaalay, jeebabka wax ma kugu jiraan?" buu yidhi. "Jeebabka surwaalkan wax aad jeceshahay ma ku jiraan?" "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Marka "Waa ku jiraan, maandhow, waan ku jeclahay, waa kula talinayaa, kala bax," buu yidhi. "Goordhow waad kala tegaysaane, goordhow waad isdaynaysaane, oo kan jidkaad ku dhaafaysaaye, yaanu kaa lumine, kala bax." In badan baa wallaahi noocaas ah oo surwaalkii haddii la daayo, wallaahi haddii la daayo, laguu kala baxayaa, wuu ka tegayaa. Dhaqankaas yaan ka baranay marka, walaalayaal? Ma diintaana baraysa? Maya, diinta waxayna baraysaa hoosna inaan ka soo gaabino, cawradana inaan asturno, dad raga aynu noqonno, walaalayaal. Marka cilmigan aad arkaysaan wax kale looma barto. Maxaa loo bartaa? Dhaqan inaanu dhaqan gelinaa loo bartaa. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu Madaarisay wada lahaayeen saxaabadoo dhan oo ay dadka ku wacyigeliyaan, dhallinyarada sidaan oo kale ay u soo ururiyaan. Waa kuu leeyahay tacallamuu. Calqama oo ardaygiisii ah ayaa ka warramaya: tacallamuu faidaa calimtum facmaluu. Eeg, war cilmiga barta marka hore, cilmiga markaad barataan ku camal fala. Cilmiga maxaa loo bartaa? Camalfal. Camalfalkana nafsadaada marka hore inaad ku camalfashid, kadibna camalfalka waxaa ka mid a inaad gudbisid. Camalfalka waa nooca, waa un labadaas shay: inaad adiga marka hore baratid oo aad ku camalfashid, kadibna aad gudbisid. Bas intaa weeyaan. Cilmi wax kale looma barta. Cilmiga looma barta in lacag lagu soo saaro, aynu ogaano taa. Cilmiga looma barto in jaga iyo mansib lagu helo. Cilmiga maaha cilmi adduunya waxaan ka hadlaya, waa cilmiga aakhiro. Cilmigan waa diiday ilaa lilaah, Ilaahay maahane. Intii cilmiga ay barteen adduunyo ku raadisay way khasaareen. Cilmiga ay barteen ee sharciga intii adduunyo ku doontay, xaabo adduunyo ku raadisay, way ku khasaareen. Adduunyadana ka keeni maysid ilaa wixii Ilaahay kuu qoray 4 bilood uurka hooyadaa markaad ku jirtay, wax kale kuma keenaysid. Laakiin 30 sano, 40 sano waxaad wax u baranaysa hadduu yahay xaabo adduunya inaad ku heshid, qaadi maysid ilaa waagaa wixii lagu qoray. Soo cilmigaaga khasaara. War cilmiga aakhiraa la doonayaa in lagu dhiso, aakhiraa la doonayaa in la geysto. Barta cilmiga, markaad barataana ku camal fala, ayuu leeyahay Cabdullaahi ibni Mascuud. Teeda kale waa ka uu dhahayo, eeg, Ibnu Mubaarak ayaa wuxuu leeyahay, waa xikmado weeyaan. Ibnu Mubaarak radia allahu canhu, taabiciga, ayaa wuxuu leeyahay kiina ugu cilmiga badan, dadkiisii buu la hadlaya madrasadiisii, war kiina ugu cilmiga badan waxaa laga rabaa in uu noqdo kiina ugu cabsida badan. Soo waad garanaysaa marka cilmiga waxaan u baranaynaa ee kale waa maxay? Cabsi. Qofba qofku ka kitaaba badan yahay, ka maaragtay Qur'aan badan yahay, ka cilmi badan yahay, maxaa laga rabaa? In uu ka cabsi bato. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Ilaahay waxaa uun, eeg, waxaa uun ka baqa culimadiisa, kuwa cilmiga bartay. So labada ruux haddaad aragtid nin cilmi, nin aad u cabsi badan, nin aad u cabsi badan haddaad aragtid, ogow ka kale waa ka cabsi, waa ka cilmi badan yahay. Cabsida waxaa keenay cilmiga. Qofba qofkuu ka cilmi badan yahay, mafruud waxaa ah inuu ka cabsi bato. Xasanulbasri ayaa isna wuxuu leeyahay ninka ka ugu cilmiga badan waa in uu ka camal bataa ka kale, waa inuu noqdaa ka ugu camalka badan. So cilmiga wuxuu keenaa camal, cilmiga wuxuu keenaa cabsi ayuu keenaa. Cilmigeeni cilmiga bal aynu isbarbar dhigna, walaalayaal. Dadka waa wanaagsan siday isula dardaarmayeen ogaada. Qofkan hadduu hal jus yaqaano, adiguna aad laba taqaanid, laba shayba waa inaad ka badisaa, waa inaad ka camal badan tahay kana cabsi badan tahay. Laakiin adigaa Qur'aanka saddexda jeer dhameeyey, bal kiciyey saddexdaa dugsi, ka waran haddaad xaaraantii cunaysid, aad meelaha dhaq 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 ilkaagii gowsaaga la tirinayo, qiila waqaala bannaankaa la fadhidid? Ka waran nin aan hadda yaqaano faatixada un hadduu kaa cabsi badan yahay? Ka waran oo ka xishoonayo waxa adigu aad samaynaysid, ka xishoonayo xaaraanta adiga aad cunaysid? Cilmigaas muxuu xaguu ku geynayaa bay kula tahay? Soo qofba qofkuu ka cilmi badan yahay waa inuu ka camal bataa kana cabsi bataa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa labadan shay, raalli ahaada haddaa fadhigeedu ku dheereeyey. Walaalayaal, Abuu Muslim Alkhawlaani ayaa wuxuu leeyahay culimadu waa saddex. Dadka culimada ah saddex ruux weeyaan. Farajulun caasha fii cilmihi wa caasha macahu annaasu fiihi, kow. Wa rajulun caasha fii cilmihi walam yacish macahu fiihi axad. Iyo ka saddexaad, wa rajulun caasha annaasu fii cilmihi wa kaana wabaalan calayhi. Eeg, dadku waa saddex, culimmadu waa saddex, bimacnaa dadka cilmiga bartaa saddex weeyaan. Saddexdan waxaan rabnaa kan ugu horeeya keliya inaynu noqonno, labada kale aynan noqonin. Waa maxay? Farajulun caasha fii cilmihi, qof ku nool cilmigiisa, cilmiga aad u baranaya, wax walbo uu barto dhaqan ka dhiganayo, dabaqaya, oo ay ka muuqato cilmigii uu bartay, xarafkii uu bartay, culus, miisaan leh.
Oo wacaasha macahu nnaasu fiihi, dadkuna ay kula nool yihiin. Wuu gudbinayaa cilmigiisii siduu isaga ugu camalfalayay ayaa dadkii asxaabta ee bartay cilmigaasoo dhan iyagana sidaasay ugu camalfalayaan. Cilmigii ninkan ayaa lagu wada nool yahay, isaga iyo dadkii oo dhan waa ku wada nool yihiin. Wanaaggii baa laga shaqaynaya, islaaxii baa laga shaqaynaya, runtii baa la sheegayaa, waa akhlaaqdii, wixii o dhan waa la wanaajinayaa. Cilmigan cilmi barakaysan waaye. Kan booskii rusushu joogaa, waana kuwa la leeyahay alculamaau warahatu alambiyaa. Haddii sidaa aad tahay, nafsadaada miisaan saare, cilmigaaga aad ku nooshahay, dadkana ay kugula nool yihiin, ku bishaarayso rasuul baa tahay, waxaad tahay waarithu rasuul, rususha kuwa dhexlaa tahay, ku bishaarayso. Kan labaad waa nin ku nool cilmigiisa, laakiin dadku ayan kula noolayn. Keligii cuno weeye ninkaa, waa calooshii u shaqayste. Wuu bar alla, maxaa nooga badan, maxaa nooga badan. Waa la baranayaa cilmigii, kitaabka waa la qaadanayaa, safka horaa la gelayaa, waa la qaadayaa, bakhaarkaa la dhigayaa kitaabka. Nasiib waxaa ah haddii uu ku celceliyo oo uu barto isaga, waa nasiib. Berri baa laga soo qaadayaa meesha kitaabkii, haddana casharkii kalaa la qaadayaa. Isagoo kitaabkaa hadduu dhammaado aakhirkiisa, awalkiisii waa habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay waayo. Waa laga yaabaa isaga inuu ku yaro dhaqmayo xoogaha oo ay wax maaragtaaye uu ka xusuusto, waa dhici kartaa kaa. Laakiin cilmiga isagaa ku nool, dadka dariskiisa ah haba yaraatee wuxuu arkayaa kii kale bakhaarka ku dhegan oo miisaankii gaabinaya, oo miisaankii rogaya, oo dharkii mitirka gaabinaya, oo been ku dhaaranaya, oo wax qishaya oo khiyaanaya. Juuqna uma dhahaayo, uma sheegaya. Maxaa wacay? Kulama noole cilmigiisa. Cilmiga isaga Ilaahay unbaa og meeluu ku geynaya. Kan saddexaad waa nin cilmi bartay, laakiin cilmigiisa isaga kuma noolee, dadkaa ku nool. Isagana kaana wabaalan calayh, hoog iyo halaagu ku noqonaya isaga. Waa maxay ninkaa dambe? Waa ninka aakhiro marka la tago culimmada xaggeeda dadka wax bartay ugu horreeya la cadaabaya, dadkuna arkayaan isagoo mindhicirkiisii iyo uurku jirtiisii ku ag wareeganaya. Yaa war, waa maxay? Soo sheekh hebel maadan ahayn ka cilmigana bari jiray? Kaanu dee diintiisa ku liibaanay, kaanu cilmigiisa ku aflaxnay, kaanu ma aragtaay soo ma ahayn? Soo ninkiina nuurin jiray? Warsee Ilaahay kuu galay? Wuxuu leeyahay, waan idiin sheegi jiray, waan idin fari jiray, waan idinka reebi jiray, anna waa idin dabamari jiray. Ilaahay inaga koriyo kaa, Ilaahay inaga koriyo. Allaha yeelo cilmigeenna kuwa cilmigooda ku nool iyaga, dadkan ay kula nool yihiin. Kii koowaad Allah inaga yeelo. Walaalayaal, Xasanulbasri ayaa isagana wuxuu leeyahay, ina ashadda annaasi xasratan yowma alqiyaama rajulaan. Maalinka qiyaama kuwa dadka ugu daran shallayga, aad iyo aad u shallaynaya, waa laba nin. War labadaa nin haddaynu ogaano aynu ka fogaano. Bimacnaa waa kan waxa aan sheegayaa labsadeeda waa aayad iyo xadiise iyo xikmade. War waxaan waa aathare. Waxa aan sheegayaa yayaan aakhirana qabsanin annaga. Aniga oo sheegaya iyo idinkoo dhegaysanaya qaan bay nugu tahay idaylkeen. Haddaynu maanta maqallo, waa inaynu ku camal fallo oo aynu iska ilaalinaa. Kow waa maxay? Laba nin ayaa ugu shallay badan. Waa maxay labadaa? Rajulun, qiyaamaha marka la tagay, min ladun Aadam, nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaam, ilaa qofkii ugu dambeeyey ayaa la joogaa maxsharka. Rajulun nadara ilaa maalihi fii miisaani gayrih sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Waa kan koowaad, waa nin maalinka qiyaamaha eegi doono oo arki doono maalkiisii wuxuu 60-ka sano soo tacbayey, 70-ka sano soo tacbayey, uu uga fogaaday Ilaahay, raaxadiisii iyo ehelkiisii oo dhan uga tegey, ee uu ururinayey, ee uu tirinayey, ee uu kaydinayey xoolihiisii, oo haddana laga soo afqabtay oo uu ka soo dhintay, ayuu arkaa maanta idaylkood aakhiruu ku arkaa. Miisaankay saaran yihiin, laakiin ma miisaankiisiiba? May, fii miisaani gayrihi, miisaanka Caliyay saaran yihiin.
Waa xoolahaygii, waa gawaaridaydii, waa maraakiibtaydii, waa diyaaradahaygii, waa bangiyadaydii, wixii oo dhan waa kuwan. Sow ma ogidiin waxa aynu shaqaysanaynaa adduunkan xalaal iyo xaaraan inaanay naga harayn oo ayna raacayaan? Sow ma ogidiin? Waa la dhimanayaa, laakiin qofka marka uu dhinto laba shay ayuu ka shallaayaa. Waa maxay? Wixii uu intaasoo sano tacbayey isagoonan kala habaynin ayuu ka dhimanayaa. Sidaa lagu dhaafi maayee, adoonan xoolahaagii ku raaxaysan ayaa haddana xisaabtoodii korkaaga ay tahay. Hadday xalaal tahay waa xisaab. Adduunyada sidaas ah, adduunyada xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Maxaa looga daalayaa marka? Maxaa looga daalaya adduunya, walaalayaal? So ninkan xoolihiisii oo dhana wuxuu arkaa fii miisaani gayrih, sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Ninkaa kale ay miisaanka xooluhu u saaran yihiin wuu ku guulaystay, wuu ku liibaanayaa, wuu u cuslaynayaa, jannuu ku tegayaa. Laakiin isagaana tacbay, laakiin maanta wuu ku shaqi weeyaan, isagaa ku dhurdaraystay, cadaab buu ku tegayaa xoolaha. Yacni waa sidee? Waxa weeyaan ninkan dee xalaal iyo xaaraan waxay ahaataba wuu tacbayey, wuu ururinayey. Loojkaa dhis, ku kale xagga ka dhis, ku kale xagga ka dhis, magaalo walbaa 10 looj iyo 10 guri ka dhis, bad walbaa markab saar, hawo walbaa diyaarad saar. Sidaad u waday, u waday, u waday ayaa Ilaahay kaa qabanayaa. Markii lagaa qabto aad dhimatid, dad baa xoolihii yeelanaya. War xoolaha aynu ka tegayna soo dad ma laha? Dad baa leh, dad baa qaadanaya. Xoolihii marka lagaa qaato, adugu waddadii la rabay xooluhu ma aadan saarin. Ninkii kale ee xoolaha dhaxlay ayaa wuxuu saaray, nin fiican buu ahaaye, meeshii loogu talagalay. Arday buu maaragtaayey, tulaabulcilmi uu guryo ugu sameeyey iyo meelo ay seexdaan iyo meelo ay wax ka cunaan, iskuullu ugu dhisay, baabuurru ugu gaday ay ku aadaan, bal isbitaaluu dadka xanuunsana masaakiinta ugu sameeyey, qaxootiyuu ku taageeray iyo walaalo Soomaaliyadu halkan ku dhibaataysan. Waa kuwana agoomuu guryo ugu sameeyey, madaaris iyo maaragta uu nolol fiican ugu sameeyey. Laakiin kii hore xoolaha tacbay intaasba muuna samaynin. Wuu ururinayey, wuu tirinayey, wuu kaydinayey. War xoolaha ma sidaasaa loogu talagalay? Soo xoolihii ninkan wuu wanaajiyey, waddadii Ilaahay raalliga ka ahaa ayuu mariyey. Maanta xoolahan yaa awal laga xisaabinayay? Ninkii hore. Waddadiina ma aanu marin, miisaankiisu waa khafiif, waa eber. Kanna miisaankiisii waa kan. Maantuu aad u shallaynaya oo uu leeyahay: warkan soo xoolahaygii maaha, soo doolarkaygii, luulkaygii, dahabkaygii, dheemankaygii, war waxaan wixii ay soomaha cidyuhu iiga baxeen oo aan la ciraystay oo aan la gotay, sariirta isaartay, soo waxan ma aha? Yaa maanta waa maxay? Markaasuu shallaynayaa. Waa goorma? Waa maalin ama wakti shallay aanu waxba taraynin. Xaasibuu anfusakum ayuha alaxbaab qabla an tuxaasabuu. Inta hadda aad leedihiin awoodda, aad leedihiin maaragtay takrifalka, hadda aad leedihiin, aad xisaabin kartaan, ismaamuli kartaan, hadda aad awoodda leedihiin xisaabiya. Intaad wax sixi kartaan imika wax xisaabiya. Maalinkaas wixiina waad aragtaa, laakiin waxba ma qaban karaysid. Ka labaad waa rajulun nadara ilaa cilmihi fii miisaani gayrihi sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Waa nin kale oo caalim ah, laakiin cilmigiisii, wixii kitaabo uu soo akhriyey, wixii cajalade uu duubay, wixii dhul uu maray, wuxuu un wax gudbin jiray noloshiisa oo dhan ayaa wuxuu arkaa fii miisaani gayrihi. Hebel iyo hebel iyo hebel, dee ummaddii oo dhan oo meesha joogta miisaankoodii ku arkaa, kiisina waa eber. Ruuxan maxaa la rabaa? Cilmiga aan u barannaa quu anfusakum marka hore, na ahliikum maya, lama dhihin quu ahliikum, quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka hore nafsadiina inaad ku badbaadisaan. Waa inaan cilmiga un wax noo taraa oo aan ku intifaacnaa, kadibna saalix marka aan noqonno ayaanu muslix noqon karnaa oo aanu wax islaaxin karnaa, wax hagaajin karnaa. Laakiin qof aan saalix ahayn isaga unbaa daali. Cilmigiis xataa haddii laga faa'iidaysto meel fog ma gaarayo. Waxaad ogaataan isagay ku soo noqonaysaa wabaalan calayhi. Kow, Marka ninkan wuxuu arkayaa cilmigiisii oo miisaan kala saaran. Waa maxay? Dee wixii uu bari jiray kuma uunan dhaqmi jirin isaga, walaalayaal. Dadkan kalena way ku dhaqmi jireen. Isagoo labadaas ruux bay shallaynaysaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطaan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.